Sale a ku maqashaan, waxaana ka daawataan janalkaanu ku leenahay YouTube-ka ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa carruuray ku maqashaan. Isla sheekada toddobaadkan aad maqlaysaana waxay qaybteedii labaad daba tahay oo ay daba socotaa sheekadayni tan ka horraysay ee ku saabsanayd inantii aynu bixinay Rooda Tima Dahabley iyo islaantii 150 jirka ahayd ee qolka ku xayiratay. Intiinii sheekadeennii tan ka horraysay daawatay, waxay noo joogtay iyada oo Rooda soo badbaadiyey boqorku una keenay waalidkeedu ahaa qoys beeraleeya saboolna ahaa, kula noolaa dhulka ay ka taliso boqortooyada uu boqorku ka soo jeeday. Qoyskiina way ku farxeen markii inantooda ay dub heleen. Muddo kadibna boqorkii ayaa ka soo doonay inantii oo waxay u guuriyeen Rooda boqorkii nolosheeda soo badbaadiyey. Roodana waxay sidaas ku noqotay boqorad runtii nolol raaxa leh ku nool. Waxay la noolayd boqor ka guursaday, waxayna nolosheeda ku qaadatay boqortooyo qurux badan. Inta badanna nolosheedoo dhan waxay maalintii ku muujin jirtay oo ay ku qaadan jirtay sawir gacmeedyo ay sawirayso nooca uu u eekaa iyo sida uu ahaa gurigii ay ku xayiratay boqoradii runtii qumayada ahayd ee 18-ka sano ku haysatay halka qol, seejisayna nolosheedii carruurnimo. Sawirada dareen kale ay sawirta waxay soo jiidan jireen boqorka. Aad ayaanu uga qashuuci jiray ugana murugoon jiray wixii ay xaaskiisu soo martay carruurnimadeedii. Maalin ayaa iyadoo timaheedii dheeraa ee dahabka ahaa ka dhigatay xadhig ay ku raaxaysato oo geed ka lushay iskuna ruxaysa ayay maqashay cod la yaab leh. Wax ayaa ka hareer hadlay, waxuu yidhi: "Aw, waan dhacayaa, waan dhacayaa, waan dhacayaa." Sii wato waxuu yidhi: "Waan dhacayaa." Waxay tidhi: "Maaniga ayaa wax maqlaya mise waa dhegahayga? Ma maalinta cad ayaan riyoonayaa?" Wixii ayaa intuu dhacay haddana yidhi "Awa" oo dhulka ku dhacay. Hoos ayay u soo degtay, mise waxaa hadlaya ay aragtay waa biinkeedii timaha ugu xidhnaa. "Adiga miyaa hadlayay?" ayay ku tidhi. "Haa," ayaa uu yidhi. Waxay tidhi: "Sidee aad u hadli kartaa?" Inta uu dhaqaaqay ayuu yidhi: "Weligeyba waan hadli jiray, laakiin adiga ayay ahayd tii aan hadli karayn markii aan ku bartay." Way daba socotay, biinkina waa uu sii boodbooday oo wuu socday. Iyana weligeed ma arag biin soconaya. Kolba su'aal ayay weydiisay. Markii dambe ayay isu soo taagay: "Ma waxaad doonaysaa dhab ahaantii inaad sheekadayda ogaato? Sidaas miyay tahay? Haddii aad rabto inaad taa noqoto, maqal." Waxay tidhi: "Ii sheekee haye." Way fikirtay. Isaguna waxau yidhi: "I dhegayso. Waxaan ahaa inan qurux badan. Dabcan ma lahayn timo dheero dahaba sidaadoo kale, balse waxaan ahaa inan nolosheeda ku qanacsan. Maalin ayaan duur ka aaday kelidaysa aan midho uga soo gurto." "Ma kelida ayaa duur cidlaha aaday?" ayay ku tidhi. Waxay ku tidhi: "I dhegayso, hay dhexgelinoo sheekada hayga jiidhine, aan ku wado. Duurka ayaan imi, waxaanan doonayay inaan midhaha gurto. Markaan geedkii ugu horreeyey soo taagay ayaa laydh dahabi indhaha iga qabtay. Waxba waan arki kari waayey. Kadibna laydhkii ayaa jiitay oo waan dabagalay. Waxaan u imi islaan da'a oo aad u duqa oo inan yar oo tima dahaba leh kayn cidlaa ku haysata. Webi dhulka marayay ayay biyaheeda intay gacanta ka soo darto timaha kaga shubtaa. Markaasaa biyuhuna duulaan, timuhuna webiga ku dhacaan. Marka ay dhulka gaadhaan timuhu ay webiga ku dhacaan ayay dub uga soo jiidaa islaanta da'daahi. Halkii timuhu ka soo baxeenna waxay ka heshaa kubad yar oo dahaba. Intay soo saarto oy ku tiraahda, 'Kubaddayda dahabkaayay mafiiq ama babiso ii noqo,' ayay babisa u noqotaa. Markaasay isku babisaa. Wax yar kadibna islaanta way da'yaraataa. Aad ayaan uga yaabay. Kadibna waanu imi. Waxaan ku idhi, 'Sidee waxaanay ku dhici karaan?' Intay igu soo booday ayay tidhi: 'Yaa tahay? Halkan yaa ku keenay? Maxaad arkaysa? Sheeg, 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 sheeg." Waxay ku tiri: "Waxba maan arkayn, sidaad isugu babisaad u da'yaraatay baan arkayey." Dabeetana intay qaaday babisadeedii ayay mar keliya tidhi: "Haa, biin noqo. Sidaas ayaana nolosheedii ku waayay adiga dartaa, oo waxay iga dhigtay biin ay adiga timaha iigu kaa xidhay." Waxayna iigu tiri: "Noloshaadoo dhan Rooda tima dahabley ayaa timaha ugu xidhnaanaysaa." Intay qosashay oo ay igu ridatay weliba ahaa tidhi ayay sidaa iga yeeshay. Waxay tidhi: "Waan ka xumay in aniga dartay lagu ciqaabay oo lagu serxay, biinna lagaaga dhigay." Waxay ku tidhi: "Haa, sidaas weeye, adiga darta ayaan u serxanahay, iyada oo keliya ayaana nolosheedii soo celin karta oo sixirkeeda iga jebin kartaa." Waxay ku tidhi: "Ina mari, aniga waxay doontaha igu qaadatay, waxaan u tegayaa Islaantii Kamiila ee musaxiradda ahayd timaha intay ku xidhatay ayay lugaysay, waxayna timi dhulkii ay ku haysan jirtay iyada oo baqanaysa. Way fikirtay, timaheedii dahabkaha ayay soo qaaday, waxayna timi webi. Waa intay laabtay oo ay doon ka dhigatay ayay kaga tallowday. Muddo ayay socotay, marba marka ka dambaysa waxa ay cidlaa sii socotaba waxay ku soo dhowaanaysay mandaradii dheerayd ee ay ku xayirnaan jirtay ee islaanta 150 jirkii ay hore ugu xidhatay Rooda Time Dahabley. Waxay ku tidhi, sidaad doonaysaa inaad ku gasho? Maxaan sameeya ayay weydiisay. Markaasay fikirtay, timaheedii ayay biinkii xagga hore kaga xidhay, caleenna way u soo qaaday, labada dhanba ayay ka gelisay sida ay u duusho oo kale timaheedu. Kadibna intay warfisay oo ay ruuxday ayay tuurtay, waxayna ku tidhi, amar alle ku gaadha oo ku gala guriga. Timihii ayaa socday. Muddo markay marayaan ayay daaqadda istaageen, welina way sii socdeen ilaa ay ka gelayeen qolkii lagu haysan jiray Rooda Time Dahabley. Hadda musaxiradda Kamiila ayaa kelideed ku nool, waxayna samaysatay mafiiq ay sixirkeeda u adeegsato kulana faaliso. Kolba intay u timaado ayay tidhaahdaa, ii sheeg, meeday Rooda Time Dahabley? Meeday timihii dahabkahaa ee nolosheedoo dhan in haysan jiray? Maxaa igu dhacay? Hadda runta ii sheeg. Sixirkeeda ayay la hadlaysaa kolba, dubna muraayadda ayay isugu eegtaa. Gafeedhii dahabka ahayd ay ugu feedhi jirtay Rooda ayay soo qaadaysaa. Waxay leedahay maye. Mar keliya ayaa mafiiqdeedii la hadasho ay ku tidhi, halla, daaqadda ayaan wax ka arkay, waxaan arkay timihii dahabka ah ee Rooda, waa kuwa waan arkay. Waxay ku tidhi, miyaad igu ciyaaraysaa? Been miyaad ii sheegaysaa? Bal car aan arki waayo, car. Intii rumaysan weyday ayuu ku yidhi mafiiqii sixirka ahaa, waan arkay ee mura daaqadda tag, waad arki doontaaye. Way soo socotay, kadibna daaqaddii ayay timi oo indhaha ayay saartay. Mar keliya markaa aragtay bay tidhi, Rooda, Rooda, sida caadada u ahayd. Laakiin Rooda markan way og tahay inaysan sinaba u gaadaynin. Intay ka daba qaalsay tiri, Rooda, waan isbedelay, maihi qofkii xumaaya taqaanay, maihi qumaya dambe, noloshaada dhibaato dambe kuuma geysan doono ee soo noqo. Markaasay tiri, ma maqlaysaa? Waxay tidhi, malaha waa runteedu, way isbeddeshay, waxaa laga yaabaa inay sixirka kaa jebin kartay, inagu celi. Dub ayay ugu soo noqotay. Kamiilana intay mafiiqdeedii ku soo duushay sixirka ay u adeegsanaysay ayay hoos ugu soo degtay oo ay u timi. Waxay tidhi, alla, timahaagii dahabkaha ee nolosheeda badbaadin jiray ayaan u xiisay, xaggaad inantaydii i qabatay, in yaraan timahaaga taabto, noloshaadu dhan waan ku daba socday. Waxay ku tidhi, maya, ima taaban kartid, imana iman kartid, joog halkaaga, hal shuruud oo keliya haddii aad yeesho. Markaasay tidhi, waan yeelayaa, maxay tahay shuruuddu? Maxay tahay shuruudda aad iga doonaysaa inantaydiyey? Waxay tidhi, haddii biinkan timaha igu xidhan ee inantahaa ee aad sixirtay aad biinka ka dhigtay ka jebinayso sixirka oo aad inanimadeedii u soo celinayso, anna timahayga ayaan qayb kuu jaraya. Waxay tihi, waayahay, waxa weeye shuruud, waa kuu jarayaa, waan u soo celinayaa, ii jar, isii timaha, nolosheedoo dhan baa ku xidhan, waad og tahay. Roodana qayb timaheeda ka mida ayay u goysay oo ay siisay. Musaxiraduna waa intay doonaysaye intay timaheedii qaadatay oo ay mar kale da'yaraatay oo ay qosashay oo ay afka ku dhafatay tiri, waa garanayay suun inaan kuu helayo. Markaasay baqatay. Waxaa baqday biinkii oo argagaxay oo dhulka ku dhacay baqdin darteed. Waxay leedahay, iga jebi sixirka. Laakiin islaantii qumayadahayd kama jebinoo waa ay duushay. Waxayna ku tidhi, waxaa keliya oon sixirka kaga jebin karaa haddii aa u tagtaan masduulaaga aan ku xayiray, waa ilmaha masduulaaga aan ku xayiray buuralayda fog ee buurta weyn ee toddobada godle. Markii aad u tagtaan oo isaga ka qoslisaan oo keliya ayaa sixirku kaa jabaya. Ku tidhi, u taga oo doona, haddii aad kaa heshaan oo keliya kana qoslisaan masduulaaga ilmaha ah ee aan ku xayiray buuraha dhaadheer ee toddobada godle buurta ugu dambaysa, markaa taasoo keliya heshaan ayay soo noqon kartaa oo jabi karaa sixirka aan ku xidhay inanta aan biinka ka dhigay. Sidaasna carruurey waxay ku beenisay shuruuddii labaad ee Kamiila la gashay Rooda Time Dahabley. Sheekada tan xigta qaybteeda labaad ayaad eegi doontaan oo arki doontaan bal in ayana dhab noqoto oo ay sixirka ka jebiso inanta ay ku xidhay ee uga dhigtay biinka timaha dheer ee dahabka ee Rooda Dahabley. Sheekadiina ta ku xigtay intaynu isku maqlayno, tan iyo kulantideenna dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo.
Waxaad naga daawanaysaan channelkeena Dhalaan Koriye. Haddii sheekooyinka halkan aan ku soo tabinno aad ka heshayna, fadlan sii gudbi oo subscribe saar. Sidoo kale qaybta commentiga ayaad ra'yigaaga tale iyo tusaaleba nagu siin kartaa. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo, wakhtigu ha idiin wacnaado.